الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، diinteenna waxay noogu yeeraysaa oy na faraysaa inaan ku sifoobno dabeecadaha wanaagsan, nafteenna inaan daahirinno, akhlaaqda xunxun aan ka saafigarayno, akhlaaq wanaagsan oo toosanna aan ku sifaysnaanno, daahirkeenna iyo baatinkeenna inaan islaaxinno ayay diinteennuna faraysaa. Diinteennu waxayna faraysaa inaan xaqiijinno dabeecadaha ugu wanaagsan iyo akhlaaqda toosan ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay. Nebigaba calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray inuu dhammaystiro oo uu kaamil yeelo akhlaaqda wanaagsan. Ambiyadii hore ayaa akhlaaq badan Rabbi subxaanahu wa tacaala la soo diray oo ku soo dejiyey. Nebigaa u dembeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo soo saarayba uu yidhi: innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, wa fii riwaaya saalix alakhlaaq. Akhlaaqda wanaagsan inaan dhammaystiro ayaa la ii soo saaray buu yidhi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam kama zuulin inuu dadka farayo akhlaaq wanaagsan inay ku sifoobaan oy dabeecad ka dhigtaan, ilaa uu yidhi: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Mu'miniinta xagga iimaanka waxaa yani waxaa kaamilnimo badan oo dhammaystiran kooda ugu wanaagsan akhlaaqda, yaa iimaankiisana ugu dhammaystir badan yahay oo kaamilnimo badan yahay. Yacnaa akhlaaq ma jirto yacnaa qofka iyo mujtamaca u khayr badan, u wanaagsan fi dunya waalaakhira, ilaa diinteennu wayna fartay, wayna nagu boorrisay inaan akhlaaqda aan ku sifaysnaanoon la imaanno. Akhlaaq iyo khuluq iyo dabeecad ma jirto qofka fardiga iyo mujtamacaba shar iyo xumaan oogu sugan tahay ilaa diinteennu way nooga digtay. Macnaha qof hadda jaahila ma leh, wanaagoo dhan baa nala faray, xumaanoo dhan baa nalaga reebay. Marka waxyaalaha xunxun ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu xarrimay, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam uu xarrimay, dadkana ka naahiyey, waxaa weeye beenta la faafinayo iyo been abuuradka la samaynayo, dad abriyaa ah lagu been abuuranayo, fasaad iyo kharribitaan dhulka la kharribayo, iyo fawdo mujtamaca lagu faafinayo weeye. Waxa yacnaa akhlaaqda xunxun ee diinteennu ay naga nahyinayso waxaa ka mid ah beentan iyo iftiraha iyo fasaadka iyo waxyaalaha xunxun ee dadku hadda ay moodeen reer magaalnimo. Qof haddaan been sheeginba dadku waxayba u maleeyaan kan waa iska suufiya laleeyahay ama waa wadaad. Dadka beenta daldalaya ee guraya ee websaydada ku qoraya, telefishinada ka sheegaya, yaa raganimo loo arkaa iyo ilbaxnimo. Waan arki doonnaa wixii nusuusa ee ku soo arooray, waciidka shadiidka ku soo arooray waan arki doonnaa. Beenta qofka uu sheegayo waa dabeecad khasiisoo damiim ah, aad iyo aad u xun, sifo lagu sifoobo sifada ugu xun waayo. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu naga nahiyey shay haddaan ka shakinno, waxaan ma runba mise waa been, warkaan ma runba mise waa been, ma xalaalba mise waa xaaraam, wax jira miya mise waxaan jirin, haddiiba aan ka shakinna inaan ka joogsanno ayuu nabigana faray sala allahu calayh waali wasalam. Waxaan ka shakisannahay inaanan ku dhaqaaqinba. Oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk. Waxa ku shaki geliyoo dhan ba isaga tag, haba ku dhaqaaqin, ha samaynin, ha ku hadlin, ha faafinin. Xaggeed aadaysaa? Waxa runta ead hubto yaqiinta u haysaad sheegi, ilaa maa laa yariibuk. Kadib wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, beentu waa shaki. Qofka mar hadduu been sheego waa iska shakisan yahayba, amaa laga daba yimaadaa buu leeyahay. Runtana waa xasilooni, wuxuu ka baqaya male. Marka waa khatar hadal aad ka shaki qabto, ma runbaa mise waa been, qofna ha u dirin, qofna ha u sheegin, hayso afkaaga ku hay waaye. Marka beentu waa cudur aad khatar u ah, marad khatiira waaye. Waxyaalaha xunxunna isaga aabba iyo madax u ah.
Mujtamaca waxa rogaya waaye. Sheekha la yidhahdo Maawardi raximah allahu tacaala wuxuu yidhi: alkadibu jimaacu shari, jimaacu kulli sharin buu yidhi. Shar kasta waxa ururinaya waa beenta. Sharoo dhanba beenaysugu imaan, meesha ku soo ururi waa been. Wa aslu kulli dammin, ceeb kasta asalkeedu waa beentaas. Maxaa yeelay caaqibada ka dhalanaysa, cirib dambeedda ayaa aad wakhiim u ah, nataa'ijta beenta ayaa daran. Qofka mar haddii been uu ku sifoobo, qalbigiisa xanuunsanaya, waa qof jiran ayuu noqonayaa, aan saafi ahayn, qalbigiisa uusan saafi ahayn oo xanuunsan. Yacnaa himmadiisa iyo dadnimadiisa iyo raganimadiisoo dhanbaa iyo dadnimadiisaa dhici, dadku aamini maayaan, Ilaahay agtiisana qiimo kama leh. Dadkuna waxaa la leeyahay maantao dhan haddaad wax sheegto, oday noqo ama fulaan noqo ama sheekh noqo, haddii been lagugu garto warkaaga la qaadan maayo, warkaaga cid kaa qaadan ma leh. Marka Caaisha radia allahu canha waxay tidhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka necbanaa beenta ma jirin jirin. Maa kaana khuluqun abgada ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam min alkadib. Wuxuu been ka necbanaa ma jiro weeye. Akhlaaquu nabiga uu beenta si uu nacay, wax kale uma nacay wey. Beenta haddii reerka usradu hadday been isku dhaqaan, durbay kala tegayaan, way kala guurayaan. Haddii labadan qof ay isqabaan ay run isu sheegi waayaan, reerkan ma jiri doono, waa dumayaan. Mujtamaca haddii been laga dhex wadana, beentaas mujtamacaas way fasaadin, way jilcin, balaaye iyo fasaad yay ka dhex dhalin. Beenta albaabka laga gelaya mixanta iyo fitantu waa beenta. Nicamta iyo wixii Rabbi subxaanahu wa tacala dadka ugu barwaaqeeyana waxa zuulinaya waa beenta. Khayrka jirana beentaas ayaa meesha ka zuulin, sharoo dhanna khayr beentaa keeni. Marka waa min sifaati almunaafiqiin. Wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Aayat almunaafiqi halaath. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka munaafiqa calaamaddiisu waa saddex lagu garanayo. Waa nifaaqu alcamali, markuu warramayo ama uu sheekaynayaba been, idaa xaddata kadab. Ballan haddii uu qaado waa ka baxaya, waa gub yeelayaa. Waidaa wacada akhlaf, haddii la aaminana wuu khiyaamaynaya ammaanadii wax loo dhiibto, sir iyo maal iyo wixii loo dhiibtaba wuu khiyaamayn. Riwaayo kalea waxay ku dartay waidaa khaasama fajar. Haddii uu qof uu la doodayana, isagii qof baa murmeeno ama doodeen, ma fiirinaya xaq, uun iska dhici waay ninkaan iska celi, been buu daldalayaa. Waidaa khaasama fajar. Afarta haddii uu ku sifoobo qofka, nebiga wuxuu yidhi kaana munaafiqan khaalisan, waa qof munaafiq oo barax la waa. Marka waa khatar beentu. Xasan Albasri raximah allahu tacaala, sheekhan taabiciga ayaa wuxuu yidhi beentu nifaaqa wax ururinaya, jamcinaya, kulminaya waa been. Meeqaa qof oo saaxiibbo ahaayeen oo isjeclaayeen oy beentu kala geysay, meeqa kam wa kam guryo ay dumisay, kam jiiraan ay been laysu sheegay oo ama waxaan jirin been dartii laysugu dhacay. Culimmaduna waxayba yidhaahdaan qofka ay runtiisa yaraato, man qalla sidquhu qalla sadiiquhu, saaxiibkiisaa yaraan. Kan been baad u sheegaysaa, wuu kaa xarigoosanayaa, waridhaaf buu leeyahay, beenaalaad tahay. Midkii shalay saaxiib kulahaa been baad u sheegaysaa, goor dambe keligaad noqon, magaaladii oo dhan dadku isu sheegayaan. Qofka runtiisa ay yaraato saaxiibbadiisa yaraan, waa wax la hubo, wax la arkay wey. Marka aayadaha Qur'aanka haddii aan raacno iyo axaadiidta waxa ku soo aroray, waciidka ku soo aroray beenta lama tiro koobi karo. Waxaa ka mid a Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waylun likulli afaakin ahiim, yacni halaag wuxuu u sugnaaday been badane kasta, afaak dembi badan iyo halaag iyo weyl iskale. Markale Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaal wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. Ya yacni carabkiina wax uu sifaynaya sheegayo uun idinku waxba daliil u haynin, kan waa xalaal kan waa xaaraam ha dhihina, idinkoo Ilaahay ku been abuuranaya. Ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun, libaani mahayaan, in yaray joogayaan, walahum cadaabun aliim waay, mataacun qaliil yani kadibna walahum cadaabun aliim, cadaab aliima u sugnaaday. Horta been yaa ku hadlaya? Beenta qofka dee shaqo ka dhiganaya waa qof aan rumaysnayn aayadaha Rabbi subxaanahu wa tacaala, aan ku dhaqmaynin.
Inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illaah wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Waxaa been abuuranaya oo been sheegaya aladiina laa yu'minuuna biaayaati illahi waayo, aayadaha Ilaahay kuwaan rumaysnayn oo ku dhaqmaynin waayo. Nimankaasna waa kadaabiin waayo, niman been sheegaye. Ilaahay subxaanahu wa tacala saa u cibeeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam in badanuu nooga digay, war iska jira beenta, iyaakum waalkadib. Oo beenta haddii la iska jiri waayo, qofka uu dabeecad ka dhigto, xaggee kugu hegaysaa? Oo beentu ay akhiiran waxay ku gaarsiinaysaa acmaal xunxun. Been waxaad sheegtaba waa sii fogaanoo xumaantaad ku sii fogaan. Fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, faajirnimo iyo acmaal xunxun yay beentu ku gaarsiin. Wa ina alfujuura yahdi ila annaar, akhiiranna faajirnimadiina naar baad ku geli. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofku ka zuuli maayo inuu been sheegayo oo beenta uu ku dadaalayo, shaqo ka dhiganayo, ilaa Ilaahay agtiisa kadaab looga qorayo, walciyaadu billaah. Maxaa kuu dhiman haddii Ilaahay agtiisa diiwaanka waxa kugu qoranba fulaanun kadaab, waa kii beenta badnaa, beenaalihii weey? Waa khatar. Marka nabigana calayhi salaatu wasalaam mar kale saxaabadiisa mar kasta uu tujiyo, imaam u noqdo, intuu ku soo jeesto uu dhihi jiray: xalay yaa riyo arkay, yaa riyooday? Haddii qof uu riyooday wuu sheegaya, anaa waxaa ku riyooday. Maalin baa marka nebigu uu weydiiyey saxaabadiisa: hal ra'aa axadun minkum ru'ya? Qof idinka midoo xalay riyo arkay ma idinku jiraa? Markaasay ku yidhahdeen maya. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi: walaakinii ra'aytu alleylata rajulayn, laakiin xalay anugu waxaan arkay buu yidhi laba qof oo ii yimid, gacanteeday qabteen buu yidhi, waxay ii geeyeen oo ii saareen ila alardi almuqadasa yay ii geeyeen. Markaasaa waxaan arkay buu yidhi nin fadhiya iyo nin taagan. Fa idaa rajulun jaalisun wa rajulun qaa'im. Midkaan taagan gacantiisa waxaa ku sugan ee uu gacanta uu ku haystaa kaluubun min xadiid, biro af laho, yacnaa bir af leh, kaluub birtaan hadda hilbaha lagu raariciyo oo af leh yuu hayaa. Ninkii fadhiyey buu marba birtii wuxuu ka gelinayaa qowlaladiisa ilaa wuxuu gaarsiinayaa qoorta ayuu gaarsiinayaa. Dhanka kale ayuu haddana saas yeelayaa. Riwaayo kale waxay ku dari, marna sankiisa ayuu ka soo jiidaya, ka dilaacinayaa ilaa uu geeyo gadaal, marna ishiisa yuu ka soo bilaabayaa jeexitaanka. Haddii dhankan uu saa ku sameeyo, dhanka kale haddana u leexanaya, saas oo kale afkuu dilaacanaya, birtii ka gelinayaa ilaa uu gadaal ka gaarsiiyo. Isha, indhaha, sanka yuu ka gelinaya, ka dilaacinayaa. Kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, war caawo dhan baad ila wareegaysa, xadiidku waa dheer yahay, qisa laga soo gooyeye, maxalushaahidkun baan rabnaa. Wuxuu yidhi, caawa aad baad ii wareejiseenoo waad ila tawaafteenoo meelo badan aad i mariseenoo wax badan baad i tusiseen, bal ii sheega waxaan arkay. Markaasay ku yidhaahdeen, ama aladii ra'aytahu, ninkaad aragtay, yushaqu shidquhu, isagoo dee qowlaladiisa la jeexayo, fakadaabun, waa beenaale, been badane weeye. Yuxadiu bilkadbati, been ayuu sheegayaa, fatuxmalu canhu, beentii ayaa laga xambaarayaa, xataa tabluga alaafaaq, ilaa jihooyinka ay gaadho. Waxaad mooddaa xilliga nebiga calayhi salaatu wasalaam WhatsApp iyo Telegram iyo YouTube iyo balaayadan ma jiri jirin, hadda dhoway soo baxeen. Tanuuba hadda ishaarayaa, nin baa been sheegaya, wax buu ku qorayaa, cod buu duubayaa, balaayo ka sii daynayaa. Aqsal ardi ninka jooga yaa daqiiqad, yani ilbariqsi gudihii warkii ku helayaa, beentii ay ku soo gaari, xataa tabluga alaafaaq yuu nabiga ishaaray calayhi salaatu wasalaam. Marka waa khatar. Hadda mobayladan la haysta iyo waxyaalahan hadda la samaynayo waa fitan soo korodhay wey. Jaanib haddii la fiiriyo, jaanibkan dadku ay xumaanta u adeegsanayaan haddii la fiiriyo, waa fitan weyn. Nin khasiis ah oo radiil ah oo dee haddii uu ku soo hor istaago wax kuu sheego aadan ka qaadateen oo iska dhihi war ka naga daaya, yaa intuu meel galo cod duubaya, qoluu caynayaa, sheekh buu ku degayaa, fulaan buu caynayaa. Markaasaa dadkii lagu dhex sii dayn bayntii, yaa ku hadlay la hubsan maayo, sawirkiisa lama arko, waa cod. Markaasaa la leeyahay qolo fulan ayaa annaga nagu taaganoo na caynayaan, reer fulaan ayaa saasna yeeleen, waxayna dhaheen bal dhegayso. Sheekhii wuxuu u dirayaa sheekh kale, xaajigu wuxuu u dirayaa xaaji kale, ilaa qoladii la caayey ama wax laga sheegay dhammaantooda la wada gaarsiiya beentii. Yaa ku hadlay la dhihi maayo. Rabbina subxaanahu wa tacala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, kafaa bilmar'i iman an yuxadida Bikulli maa samic. Dembi waxaaba kugu filanba inaad sheegto wax kastoo ku soo gaaray aad gudbiso. Waa khatar, waa khatar oo waa khatar. Xilliga hadda aan ku jirno fitanta maalmahan maxaa la wadaa? Sheekhumal inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxay ka wadaan? Sheekha maalintiisa ka hormari maayo. Ninba ajal buu leeyahay. Idaa jaa ajaluhum laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Waxbaa soo dedejinin, tiisaa sugan, adna taadaa ku sugan. Been la faafinayo day dadkii waxaa un lasdhex kacaya, sheekhii waa dhintay, waa saan, waa fulaan, waa marka ikhwaani, ha laga fiirsado waxa ku soo gaaraya ee weliba qoyskaaga ku saabsan ama adiga shakhsiga kugu saabsanee meel kaa soo gaaray, codkana cidduu yahay aadan garanaynin, waxba ha buunbuunin. Xataa haddii aad garani ood leedahay haddaan qof u diro balaayuu dhalinayaa, fitan dad baa isku dili, ama fitan ayaa lagu codkan fitan ayuu hurinaya, haddaad is leedahayna aabad garatid ninka soo diray, ha gudbinin fitanta, ha ka qayb qaadanin fitanta faafinteeda, sharta ha ka qayb qaadan. Marka ikhwaani, waa khatar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, anigu waxaan u ballanqaadayaa buu yidhi, ana zaciimun bibeytin fii wasati aljanna, guri jannada dhexdeeda ku yaalla yaan u kafaalo qaadayaa. Yaa loo ballanqaadayaa? Liman taraka alkadib, qofkii been ka taga, wain kaana maasixan, kaftanba hano, kaftanba haba kaftamee been ka taga, xataa markuu kaftamayana aan been sheegaynin, wain kaana maasixan, walow kaana maasixan, aan been sheegaynin. Ninkaas waxaa loo ballanqaaday bibeytin fii wasati aljanna ayaa loo ballanqaaday. Dadka qaarna dadkay bay ka qusliyaan oo been bay sheegaan oo isleeyihiin riwaayad dhig iyo dadka ka qosli ayay isleeyihiin, kuwa naftooda balaaya haysata. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waylun liladii yuxadid, halaag iyo cadaab wuxuu u sugnaaday qofka sheekaynaya bilxadiidi, xadiid buu ku yani sheegayaa, liyudxika bihi alqowm, dadka inuu ka qosliyo un, waana been, fayakdibu, been buu sheegayaa. Waylun lahu, waylun lahu ayuu yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam. Halaag baa u sugnaaday, weyl iyo cadaab baa u sugnaaday ayuu yidhi. Waa nin uun hadal sheegayoo leh dadka ka qosli, been isticmaalaya. Khatar waay xaalkiisa, ikhwaani. Marka beentu waa khatar, ummadday baabi'isaa, saaxiibbaday kala geysaa. Marka beenta aan ka fogaano. Qiyaamaha haddii la yimaadana waxa ugu badan ee dadka lagu cadaabaya waa carabkan. Beenta xaggee laga sheegaya? Soo carabka maaha? Xanta, beenta, isku dirka, bilaayada xaggee laga sheegay? Afka waa, carabka waa. Nebigu wuxuu yidhi, akthar maa yudkhilu annaasa annaar alfamu walfarj ayuu yidhi. Waxa ugu badan ee dadka naarta geliya waa carabka iyo zinada, farjiga. Qofka dee meel u xalaalaynin shahwadiisu ku gudanaya waa. Marna nabiga wuxuu ku yidhi Mucaad markuu weydiiyey, nabi allow, mana loo qabanayaa waxaan ku hadlayno? Markaasuu yidhi, hakilatka ummuk, wahal yakubu annaasa fi nnaari ilaa xasaa'idu alsinatihim? Dadka ma wax kalaa weji weji naarta ku rida carabkooda wuxuu kasbaday mooyaane oo u shaqaysta. Waad garanaysaan xadiidu lmuflis. Nin baa qiyaamo imaanaya, salaaddiisaa dhammaystiran sida la rabay, soonkiisa, xajkiisa, wixii laga rabo o dhan, khayraadkiisa, sadaqaadkiisa. Been iyo qof uu dilay, qof uu dhiiggiisa daadiyey, qof maalkiisa uu cunay, qof uu wax ka sheegay, qof uu buutaan saaray. Dadkii baa saf soo gelayaan, wixii baa laga qaybsan. Haddii laga dhammaystana dunuubtooda laga soo qaadayaa, isagaa kor laga saari. Isagoo buuxuu yimid meeshaasa wixii o dhan lagaga qaybsaday, dunuubta dadkana la saaray, naarna lagu riday, walciyaadu billaah. Marka salaadahan iyo khayrkan aan falayno, qur-aankan aan akhrinayno, inaan waardiyeysanno waayo oon xifdisanno. Haddii aan carabkeenna aanan xifdin, cibaadada waxay kuu tari male, oo kan aad durayso, kan wax ka sheegayso, kan aad isku dirayso, kan khiyaanaad ku samaynayso, berri dadkan lambay soo geli doonaan, cibaadadana way kaa qaybsan doonaan. Marka annagaan iskontarool, khayrna aan samaysanno, xumaantana aan ka fogaanno. Waa haddii la badbaadayo. Man samata najaa. Nabiga muxuu yidhi? Man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Man samata najaa. Xumaanta qofkii ka aamusa waa badbaadaya. Wixii xun qofkii ka aamusa waa badbaadaya. Qofkii dee carabkiisa ku sii daayana, addimadan hadda aan leenahay kulli waa la su'aali doonaa waxaan u isticmaalay: dhigaha, indhaha, Yaa qalbiga, ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan. Khayr maan ku dhegaysanay mise shar? Carabka ma wax fiicanaan ku hadalay mise wax kale? Kulli waa la weydiin doonaa. Marka ikhwaani, maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid may soo dhigo, waina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin. Rabbi subxaanahu wa tacala waxaan ka baryayaa inuu khayrkana waafajiyo, xumaanta iyo sharta Ilaahay inuu naga dheereeyo, cibaadadana Ilaahay uu naga aqbalo. Rabbana aatina fi addunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، وأقم الصلاة.